Habeen hore 4 saac habeenimo markii ahayd baa raafkuna lagu bilaabay ilaa iyo shalay 3 2 saac markii ahayd baa baabuurtana lasoo saaray.
Waan garta.
Dadkii waa lasoo raray, waa guryaha looga dhacay, guryahoodii bakhaaradoodaa laga kaxeeyey, meel baa lasu barxadaa lasugu geeyey. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waa soo soconay. Waxaana soo dhaweeyey dowladda Puntland, ma garat? Si fiican bay noo soo dhaweeyeen nimankaasi, waana soo barakiciyeen ciyaallo iyo dumar, xataa dad caruurahooda ka soo tagay oo laga soo xiray baa jira.
Waan gartay, laakiin sababta dadkan loo barakicinayo ee loo bartilmaameysaday maxay tahay?
Walaalow, dadkan waxaa loo tilmaamay, loo bartilmaameysaday oo loo soo gurayo, waxay leeyihiin dadkaasaa Al-Shabaab baa tihiin baa loo barakicinaya dadka, ma garat? Waa ka Al-Shabaab baa tihiin baa laleeyahay, sidaasaa loo barakicinaya.
Odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanka Laasacaanood arrintan ma ka hadleen?
Odayaasha deegaanka ku sugan kama hadlin arrinka. Ayagaaba markii hore ayagaaba ka soo baxday wixii odayaal ah iyo ulmaawdiin iyo ganacsato, ayagoo dhan waa isku raacsan yihiin. Waa ka.
Marka dadkii lasoo barakiciyey maxaa loo qorsheeyey, halkees la rabaa in la geeyo?
Waxay dhaheen dad, waxayna dhaheen Soomaali maaha dadkan, ajaanib weeye bayna dhaheen. Dad badan bay nagu soo diran oo dhul koonfurta kasoo jeeda iyo dad kale Etoobiyaan ah. Soomaalida waa la wareystay. Ninkii taliyihii ahaa oo taliyihii u sarreeyey oo gobolada Sool Somaliland wuu hadlay, wuxuu yidhi dadkan Soomaaliba ma aha. Sidaa daraaddeedan loo soo barakiciyey. Hantidii waa laga soo tagay, guryihii dadka qaar baa ciyaalkooda iyo xaasaskooda meesha joogaan ka soo tagay. Waxaa lagu soo wajahay shalay markii lasoo waday duurka lasoo mariyey meel maamulka Puntland u dhow iyo xuduudooda ah baa la keenay. Way ka noqdeen, baabuurtii baa loo soo dhiibay, baabuurtii ciidamada dowladda Puntland baa ka hortagay oo kaxeeyey.
Waan gartay. Marka deegaankee la geeyey?
Hadda waxay ku sugan yihiin Mudug bay ku sugan yihiin, Gaalkacyo.
Dadkan halkee loo markii lasoo barakiciyey xagee loo qorsheeyey in magangelyo loo sameeyo?
Waxaa magangelyo u sameeyey oo soo dhaweeyey dowladda Puntland. Waxay dhaheen dalkiinaad joogtaan, soo dhawaada, hadaad tagaysaan, haddii qofkii tagayo hataba qofkii joogaya inaad joogo, dalkiinaad joogtaan, soo dhawaadana. Si fiican baana loo soo dhaweeyey, raashiin baana loo keenay saaka. Dadka waa quracda, dhaxri baa loo soo gaday, qadaa loo sameynaya, way nabdoon yihiin, wax dhacaan ahayn waa ka ladan yihiin.
Markii soo dhaweyntaas laga soo tago, maxaa inay qorshaysan maadaama aad tihiin dadkii lasoo barakiciyey?
Wallaahi de waana lasoo barakiyey, wax hadda noo qorshaysan ma jiraan, wax noo qorshaysan ma jiraan. Kolley hadda Gaalkacyaan ku sugannahay. Dadkii bakhaaradoodii way xirxiran yihiin, hantidoodii way maqan tahay, caruurtooda way ka soo tageen, dadba xaasaskooda iyo caruurtooda meesha jiraan. Wallaahi hadda wax noo qorshaysan hadda aan ku socno ma lahan. Dadka ganacsatada dad baa hadda waxay dhaheen waa noqonaynaa, waa tagaynaa, waxaan aadayna koonfur baan ku noqonaynaa. Dadna waxay dhaheen dibudejin baan rabnaa bay dhaheen, dowladda Puntland baa meel dejinaysaa. Waa ka cid lagala hadlay midda ma lahan, cid lagala hadlay ma lahan. Saacadan hadda la joogo waa la guraya dadkii aan kasoo ku haray magaalada guryi ku jireen shalay baa ilaa iyo hadda la guraya. Hadda waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo haya in ay kuwa kalena soo gaaraan baan ka baqaynaa.
Waa gartay. Idinka marka halkee ku wajahantihiin markii maamulka Puntland soo dhaweeyey laga soo tago, ma jiraan meelo kale oo aad doonaysaan in aadaan?
Hadda dadkan waa dadkii qaar, dadku waa isku jiraan, haddaa la kala saameynayaa. Ninkii rabo inuu dalkiisa koonfur noqdona gaari baa la saarayaa, ninkii joogayana meeluu degaa la siinayaa, nolol baa loo raaciyaa. Hadda dawo iyo cunno iyo wax oo dhan waana loo keenay.
Waa gartay. Markii arrintaas laga soo tago, dadkii hantida kasoo tagay ayaga maxay u qorshaysan?
Wallahi u qorshaysan malaha. Ganacsatada inay noqdaan bay rabaan oo ay Garowe aadaan, Garowe intay tagaan ismadii iyo reerihii dadkaas inay raadiyaan oo hantidooda hadday helayaan inay raadsadaan bay. Wallahi si fool xun baa loogu dhaqmay oo si sharci darro ah oo diinka baxa ah, islaamnimo aan ku jirin baana looga dhaqmay. Waxaan baaga u dirayaa inay si hantida iyada si nabadgelya noogu wareejiyaan baan ugu baagaya.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.